Nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii lixaad iyo duruusteennii bishan ee shahrullahi almuxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka soo hadalnay soonkii bishu ay ku calaamaysnayd, gaar ahaan maalinta Caashuuraa iyo maalinta Taasuucaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo inagoo nabada. Ilaahay wax yarbaa inooga dhiman. Marka insha Allahu tacaala hana laga faa'iideysto. Waan dardaarmaynaa labadaa maalmood iyoinayna dhaafin. Qofka aan cudurdaar lahayn, qofka cudurdaar leh hadda soonkii waajibka ahaabaaba ka tegaya, sida gabdhaha aan daahirka ahayn, sida qofka musaafirka ah oo loo baneeyey inuu iska afuri karo, sida qofka da'da ah, sida qofka xanuunsan. Marka dad badan oo asxaabul acdaar oo cudurdaar iyagu leh, cudurdaar way haystaan, laakiin insha Allahu qof caafimaad qaba, caqligiisu taam yahay, inay dhaaftamaa ugu yaraan maalinta Caashuuraa oo 10aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa fursad iyo jaanis, waan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxaa kaloo iyadana aa muhima inaan isbaraarujinno. Sanad cusub baa inoo bilaabmay oo Hijri ah, 1444, ee waxaa dhammaaday sanad kale 1443. Haddaba muxuu inooga dhigan yahay? Waa su-aal weyn inuu qof walba isweydiiyo. Maxay inooga dhigan tahay inuu sanad dhimaado, sanad kalena uu bilowdo? Qofka musaafirka ah markii uu safar dheer ku jiro oo dhexda uu marayo, wuxuu fiiriyaa wixii uu soo dhaafay iyo waxa uu dhiman. Labadoodu isu fiiriyaa: meequu gooyey, meeqaa dhiman, xagguu u dhow yahay, ma meeshuu ka yimid mise meeshuu u socday? Dayib, waa su-aal. Arrinta labaad, qofka taajirka ah, businesska iyo ganacsiga haysta, sanadku markuu dhammaado wadarta xisaab baa loo fadhiistaa. Maxaa la faa'iiday sanadkan? Maxaa la khasaaray? Businesska iyo kambanigu ma kor buu u socday, ma hoos buu u socday? Waa in la iswarsado. Haddaba innaga sanad baa dhammaaday, ma waynan habboonayn inaan isweydiinno: war sanadkii dhammaaday maxaynu faa'iidnay, maxaanse khasaarnay? Sanad baa soconaya, maalmaa soconaya, xisaab la-aan inay socdaan miyaa? Allahna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka ahlu iimaanka ahow, alla ka baqa, fiiriyana berri waa qiyaamada. Berri waxaad keensan lahaydeen ood wadateenna ka fikira. War Ilaahay ka baqa, Rabbi umuuraha gun buu ogyahay iyo hoos buu ula socdaaye, Allah laga baqo. Haddaba haddii sanadku sidaas yahay oo sanadka cusub inoo bilaabanayo, waa lagama maarmaan inaynu arrimo badan isweydiinno. Maxaa jira wakhtigan inaga dayacmaya oo soconaya? Ibnuqayim raximahullah waa kii dhihi jiray: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt, buu yidhi Ibnuqayim. Waa hadal aada u cajab badan. Wakhtiga oo la dayaco wuxuu ka daran yahay geerida. Markii sidaa lagu yidhahdo, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: sidee buu wakhtiga oo la dayacay geeri iyo dhimasho uga daran yahay? Wuxuu uga daran yahay, isagaa fasirayoo, lianna idaacata alwaqti taqdacuka can illaahi wadaari alaakhira. Ilaahay subxana wa taala wakhtiga oo la dayacay waxay kaa goynaysaa, qof waxaa tahay ka maqan xiriirkii iyo xusuustii uu lalahaa Allah, xiriirkii iyo xusuustii uu qiyaamada lalahaa. Xilliga aad xumaanta samayn, xilliga wakhtigaagu dayacmayo, xilliga aad maaragtay bardoodanka iyo ciyaarta ku jirto, xilligaas qof alla xusuusan ma tihid. Waa mid, waa arrin. Arrinta labaad, mowdka, laakiin wuxuu yidhi: walmowtu yaqdacuka can iddunya wa ahliha. Laakiin geeridu waxay ku dhaafin, iyadu kaa goynayo, kaa fogeynaysaa adduunyada iyo dadkeedii unbay kaa fogeyn. Marka adigu su-aal baa lagugu soo celinayaa, lagu weydiin, waxa weeye: wax alla kaa fogeeyey iyo wax adduunyo kaa fogeeyey yaa daran? Waxaa ka daran waxa alla kaa fogeynaya. Idan qofku markuu wakhtigiisu dayacmayo, waa qof alle ka fog, oon alla ku xidhnayn, oon xusuusnayn, oon aakhire xusuusnayn buu noqonayaa. Taasina waa geeri bay noqonaysaa. Walidaalika.
Ayaa waktiga aynu haysana waa bayna waqtayni. Sidaadaba waktigaagu laba waqti unbuu u dhexeeyaa, waana cimrigaaga xaqiiqada waktigaa labada waqti u dhexeeya. Wakti hore oo tegey oo aan soo noqonaynin, shalay way tagtay, soo noqon mayso, iyo wakti soo socda oodan garanaynin waxaad samaynayso, ma fiicnaanaysaa mise sidan baad ku socon. Haddaba waxa u dhexeeya xilliga aad hadda joogto unbaad ogtay, shalayna way ku dhaaftay, berrina ma ogid inaad gaadhayso. Maanta unbaad joogtaa, maanta wixii aad qaban lahayd dib ha u dhiganin. Wuxuu ihi Ibnu Qayim, wixii tegay waxaa lagu islaaxin karaa toobo iyo istikfaar, Ilaahay inaan weydiisano. Waxa soo socdana inaad ka tagto waktigaaga imtinaac walcasmi waniya, niyad iyo go'aan inaad gaadho, inaadan iska hadlaynin waktigaaga. Xasanulbasri waa kiila: adraktu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Yani qoom baan soo gaadhay buu yidhi, waktiga siday ugu dadaali jireen, sida idinku maanta lacagta ugu dadaashaan ka daran bay ugu dadaali jireen. Marka waktigeennu waa cumrigeenna, aan ilaashano biidni illaah. Wbaaraka Allah fiikum.